Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel. Fadlan haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noosa. Maanta iyo muuqaal cusub oo ka dara muuqaaladii hore. Weli waxaa joognaa degmada Xamarweyne. Xamarweyne weli kama bixin. Dadka badanaa waxay dhaheen gabdho u qabo, gabdho u qabo, gabdhaha maxaa, gabdhaha ayaga ma loo qabanaya miya? Maanta maalintooda waaye. Xamarweynaa joognaa. Qof walbo waxaa weydiin doonaa su'aalo, sidoo kale challenges. Ugu horreeya waxaa u qaban doonaa labadan gabar, labadooda saaxiibo waaye. Waxaa loo diri doonaa challenges. Labadooda kii saxda ee lambarkooda tirada ay qabsadaan ee sheegaan wuxuu ku guuleysan doonaa alaabalaawadaas oo ku baashaali doonaa. Diyaara timaano? Labadiina mis ogidin ya, lambaradiina la rabaa inaad ku qortiin. Adi ma fiiri kartid, sug sug ya, lambar inta ku qoran. Adina ku qor lambar, inta ku qor. Labadooda lambarada way qabsadeen. Laba lambaro waxay qabsadeen mucjiso ah. Marka markooda waa kii su-aashii sax ugu jawaaba oo lambarka sheegaa wuxuu leeyahay hadiyadiisoo qaadanaa. Haye, waraasa saaxiibtaada.
Lambarkaaga maxaa?
Muu sheegaysid yaa lambarkaaga intaas ma ka yaryaa mise kama yaadhee?
Lambarkaa intaas 25 ma ka yaryahay mise ka badan yahay?
Oo ka weyn yaa miya? Hay, ayada weydii.
Wuu ka hooseeya. Wuu ka hooseeya.
Hay, weydii ayada.
Adi lambarkaaga 60 ma ka koreeya?
Hay, weydii.
Maya. Adi lambarkaaga 40 miya?
Hay.
Adi lambarkaaga 35 u dhexeeya?
Haa, 30 iyo maya, 35 maaha.
35 u dhexeeya?
Ma ka hooseeya mise ma ka weyn yahay?
Ma ka weyn.
Ma ka weyn yahay?
Haa.
Ma ka weyn yahay?
May, may, may.
Ma ka yar yahay? Hay, ayada waa weydii.
Adi lambarkaaga 36 ma ka yaryahay?
Haa.
Hay.
25 miya?
Maya.
May.
Adi?
Hay, sheeg.
Adi lambarkaaga 30 20 u dhexeeya?
Ma ka hooseeya ma ka koreeya la
Ma u dhexeeya?
Ma ka hooseeya mise ma koreeyo?
Ma ka hooseeya?
Haa. Maxay dhahday?
Meeqaa dhahay? 20.
Koreeya.
Okay, 20 20 wuu ka koreeyaa.
30 ilaa 20.
20 wuu ka koreeyaa.
25 miya?
Ay, weydii adi.
Adi lambarkaaga 20 miya?
Maya.
Ay.
Adi lambarkaaga 25 miya?
Maya.
Ay.
Adi lambarkaaga, oh my days, 40, 30 ma ka koreeya?
Wuu ka koreeyaa.
Haa.
Ay.
Adi lambarkaaga 28 miya?
Maya.
Wuu ka koreeyaa.
Adi 30 ma koreeyo?
Ah.
45.
Maya, wuu ka hooseeyaa.
Adi lambarkaada 40, 30 iyo 40 miya?
Maya, wuu ka hooseeyaa.
31 miya?
Maya.
Wuu ka koreeyaa.
Adi lambarkaada 40, 39 miya?
Wuu ka koreeyaa.
Ma koreeyo, ka hooseeya.
Ma ka hooseeyo, haa.
Lambarkaaga 30 ma koreeyo?
Ah.
41.
Maya, wuu ka hooseeyaa.
Ma ka hooseeya.
Ay.
Adi lambarkaada 38 miya?
Wuu ka hooseeyaa.
39 miya?
Wuu ka hooseeyaa.
Adi lambarkaada 82 miya?
Wuu ka hooseeyaa.
38 miya?
Wuu ka hooseeyaa.
Adi lambarkaada 34 miya?
Ya.
Gabadhaanaa guulaysatay. Laba lambar oo mucjisay labadooda qabsadeen. Feeri, labadooda saaxiibo waay, way is yaqaanaan. Gabadhaan waxay qabsatay 35 ay qabsatay. 35 maya, gabadhaan waxay qabsatay 34. Gabadhaan waxay qabsatay 35. Labadooda laba laba tiro isku xigto, laakiin ugu dambeyn waxaa guulaysatay gabadhaan. Hadiyadan aa ku baashaalaysa ee ciidaada waxaa kugu talgashay shirkadda. Saaxiibtaada u hambaliyey.
Hambalyo.
Xujada oo xisaabtaan fahansiiya. Adi lambaraa qabsane, ayadana lambaray qabsane. Waa taqaanaa maho? Adina ma taqaanaa, fahansan tahay? Okay, gabadha lambarkan qabsato haddii aa sheegtid waa guuleysanay. Adina lambarkay qabsato haddaa sheegtid waa guuleysanay. Lambar inta qor marka. No way, ha sheegin, way maqleeno. Hadda ku celi lambarkaa, iska bedel. Waa la sheegay lambarkaas. Okay, hay, adina qoran.
Lambarkaa qabtay 13 maya.
Ma ahan.
12 miya?
Maahan. Maahan.
5 miya?
Maahan.
10 miya?
Wuu ka 10 wuu ka 10 wuu ka yaryahay.
13 miya?
Wuu ka weyn yahay.
Lambarkaa qabsatay 9 miya?
Wuu ka weyn yahay.
20 miya?
Wuu ka yaryahay.
Lambarkaa qabsatay lambar
Lambar meeqo? Maya, lambar 7 wuu ka yaryahay.
5.
Wuu ka weyn yahay. Wuu ka yaryahay.
10.
Wuu ka weyn yahay.
Hal saacad.
Eh.
5.
Wuu ka yaryahay.
7.
Wuu ka weyn yahay, wax badan uu ka weyn yahay. Sacabkaa la siiyey gabadha yariisaa guulaystay ah. Sacabkaa la siiyey. Hooyada gabayaabsi, hooyaabsi. Hooyadeedaa la socoto, hooyadeedaa la socoto. Abti, kaale, kaale. Hambalyo, kaale. Labadiina waa guulaysteen, laakiin saaxiibaadtiin waa isbaranaysiin, barnaamijkaan waa isku baranaysiin. Magaceed ma xasuustaa? Maa'ido. Magaceed ma xasuustaa? U sheegaad magaca. Hani. Isalaam. Marka abaayo ku guulaystay ah. Guul waxaana ku rajayaya good luck. Okay, Maa'ido waxay ku guulaystay alaalaabeedan. Alaalaabeedan iidda banaanka waa Maa'ido. Okay saaxiibayaal, labada hadiyadda ugu horeysay ee la bixiyey waxaa taabageliyey Haana Cad oo agabkan carruurta ugu talgashay. Waxay ku yaalaan moolka Xamarweyne. Waxaa waaye wixii carruur haddaa u baahan tahay ayagaa u imaane. So nagasiyaa fiirinanaya. Diyaare ay soo gal. Ayaa diyaarata mo? Okay, labadan gabdho already way fahansan yihiin, lambaradooda ay qabsanayaan. Ay lambarkaaga qabso, aska tusin qof. Okay, hay lambarkaaga qabso. Okay saaxiibayaal, labadooda lambar way haastaan. Haddana waxaa u gudagalaynaa ciyaarta, u gudagalaynaa. Haye, weydii, adaa ugu horeysay.
Ani dhiwana. Nambarka 50 mu ka hooseeya? 50 mu ka hooseeya?
Ah, muu ka yaryahay?
Waa kii 40 mu koraya.
Oo ka koreeya.
Nambarkaaga 10 mu ka hooseeya?
Uu ka hooseeya, koreeya.
Nambarka 5 miya? 5 mu ka hooseeya mise ka koreeya? 5, 5.
Ma ahan 5.
Mu ka hooseeya mise ka
Oo ka koreeya.
30.
Oo ka koreeya.
Nambarka 8 miya?
Oo ka hooseeya.
80.
80 oo ka hooseeya.
Nambarka 7 miya?
Oo ka hooseeya 7. Ay, come on, aan niyad jabin.
40.
Wuu ka koreeyaa. Lambarkeed maxaa waaye?
6.
Lambar 6 miya? Okay, hambale gabadhan, sacabka la sii, gabadhaasaa guulaysatay. Soo gabadhan waxay ku guulaysatay hadiyada ugu talgashay shirkadda Mudan. Waxaa hadiyadan waxaa kugu talgashay shirkadda Mudan. Sidoo kale u dire.
Waa mahadsantihiin aa leeyahay.
Waa mahadsantiin leeyahay. Ay guulayso. Markaan waxaa u dhaqaaqi doonaa next round. Waxaa waaye mar kale waxaa challenge haddana weli wuxuu noogu sii socdaa sideeda ciyaarta. Soo gabaraa soo gal doonta. Ay kaale. Sidoo kale gabadhan waxay dalbatay, ani maadaama aan gabar keliya barnaamijka ugu talgalay, waxay dalbatay wiila u baahanaa ka badiya dhahde. Hal faaraxa dhulka tagta maarta.
Hal wiilaa rabaa.
Hal wiil arta amaano. Okay, ay diyaar ma tahay tali? Ay kaale. Ninaa iskeene, ninaa iskeene, ninaa iskeene. Ciyaarta markaan way adag tahay. Way ka baxday gabar, gabar way ka baxday. Faarax iyo Xaliimaha ciyaartan ku tartamooye. Lambar qoro. Ah, lambar tirada ciyaarta qoro. No way, no way. Ciyaarta gabadhaasaa fiiriyosay ah. Mid kale ku ceshay ka arkin. Qashka dhaafaya. Okay. Ay, markaa waa lambarkaaga qoro tiradaada. Okay. Labadooda tiro way qabsadeen. So markaan waxaa si toos u gudagali doonaa gameka. Waxaa noo bilaabi doonaa ninkaana noo bilaaba. Aye. Lambarkay qabsatay?
10 miya?
Lambarkay qabsatay 10 maahan, wuu ka badan yahay.
18.
Oo ka yar yahay?
15 miya?
Oo ka badan yahay?
16.
Oo ka yar yahay?
19 miya?
Oo ka badan yahay?
12.
Oo ka yar yahay?
21 miya?
Oo ka yar yahay?
11.
Asiga waaye. Gabadhi sacabka, gabadhaa guulaysatay. Oh my God, oh my God. Tali kaale, see tirada ugu tagtay? Adaa ka badi kartay.
Ma 20 sheegin, waa ka dhacay.
20 waa ka dhaxday.
Waa ka dhacay.
Ninkan asaa ugu fudaa 19 miya? Maye, labadooda way isdaba dhigteen. Waxaa u dhigteen?
Waa ka dhac.
20 waa ka dhacday miya?
Ah, gabadha markasta muhiimsano.
Okay saaxiib yaal, maadaama awalba gabar ahay waa laga guuleystay, wax ku guuleystay gabadhaana ku guuleysatay. So waxay leedahay yaal, waxay ku guuleysatay AirPods oo ugu talgashay shirkadda Hon iPhones. Hambalyo.
Dumarland hambaliyo. Wiilasha inkastoo ay soo adkeeyaan markaan iyo marka xiga.
Joog, wiil adagaa lagu balminaya.
Wallahi waa ka badinayaan, waxaa ka badin kara wiil.
Waxaa ka badin karta wiil Okay, gabadhaa waxay fariin u diraysaa wiilashaas soo adkeeyaan.
Haa.
An maxaan ii samayn karaa? Waa nigla badiyey, waa manii hiili kar, waa ka xumahay, sorry. Saaxiib yaal, xaggaas waxaa noogu dhamaaya challenge-gii ee su'aalaha ee lambarada la qabsanaya. Hadda si toos waxaa u gudagali doonaa su'aalaha waaye. Markaan qofkii su'aasha sheegaa, su'aasha si saxan u sheegaa, wuxuu ku guuleysan doonaa shirkadaha waxay ugu talgaleen. So yaa diyaare? Okay, maamo, habar yar, maxaa ku dhahaa?
Maamo.
Okay maamo, soo dhawaaw. Maamo, su'aashan waxay ku leedahay shirkad mallka waxaa ku taalo cabaayadaha dumarka iyo carafta dumarka loogu talagalay, magaceeda Muhiim Collection aa lahaa. So meeshay ku taala haddaa sheegtid, hadiyad ee ayaga hayaan ee kugu talagaleen aa lagu siinaa.
Magaceeda maxaa dhahay?
Muhiim Collection.
Qolka lambarka maa sheegaa?
Haa, dhankay ku taalay qolka lambarka. Kaamarada ku daw ka aysadaa gey kartid, way kasii fiican tahay. Waxay dhahday waa aqaanaa, laakiin way igu dhex wareeganaysaa ay dhahday. So marka dukaamada magacyadooda way badan yihiin, nasiibkeeda fiiri doontaa. So waa dabakaceynaa, meesheena geeso, waa isla soo arki doonaa. Let's go. A a a a a a a a ugu dambeyn way keentay, ugu dambeyn way keentay. Maadaama aad dukaan ku dhex wareersaneed aan magaciisa haasay, xasuustaada ku soo celis.
Waa ku faraxsanahay.
Okay, maadaama aa keentay.
Maadaama aa keeno.
Okay, ugu dambeyn si toos waxay u imaatay Muhiim Collection, waxayna leedahay hadiyad ee ayada ugu talgashay. So gudaha u gali doonaa kaale. Marka Muhiim Collection asla imaatay, si toos waxay u imaatay dukaanka. So waxaa waaye, maadaama ay macaamiisha dukaanka ay kamid tahay, ayada iyo waxaa iskaga dhex tagi doonaa ganacsatada.
Baayo, waxaad dalbanaysaa jeceshaa meesha yaaliin.
Waxaa rabtid meeshan aad jeceshaa dalbaa lagu dhahay.
Horta ilaabtiina ma kala dhacaan, maasha Allah. Boorsaa dalban lahaa.
Boorsaa dalbane, boorsa noocaa rabtid. Qof saas hadiyad u bixin karo waa Muhiim Collection, qof kale ma u bixin karto. Oh my God.
Muhiim Collection kusoo dhawaada, waa ujeediin.
Maadaama ay boorsadaada ciidda ku iidi lahayd kugu talgashay, waxaa waaye Muhiim Collection maxaa asxaabteeda iyo ganacsadeeda oo mataqaanaa mallka intuu ku diray?
Meel lagu dayan karo waaye, aad u fiican.
Si fiican.
Waxeedana wax tayo leh waaye.
Si fiican.
Dadka ku xiranaana kamid ahay.
Ay ay, hambali, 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 sax bay mudan tahay. Boorsadaada ciidda waa ka wadataa, ciidda way kuu fadhisaa.
Exactly.
Okay, way maano. So waxaa ku leeyahay, maadaama aad guuleysatay, nasiib wacan. Waxaan kugu talgashay Muhiim Collection. Waxaa waaye dukaamadan dukaamada kale way ka weyn tahay. Dukaan lagu dhahay waxaa rabtid dalbo, dhedheel maahan yaa.
Si fiican.
So marka guuleyso Muhiim Collection, adinkana waa ku mahadsantihiin maadaama aad barnaamijka si qurux badan noogu taabageliseen.
Aad iyo aad soo dhawa, soo dhankane, soo dhawa baadin.
Yaal, still waxaa noo socdo su'aalihii. Waxaa waaye markaan su'aasha xigto, yaa diyaare? Diyaar maa tahay? Ay soo galkaale. So maadaama ciid ciid tahay, mallka saaid oo jaam u yahay, waxaa kusoo dhaweynaynaa ma hooyadan. Hay hooy, soo dhow, magacaaga?
Hooyo, magacay waa Felis Cumar Xasan.
Felis Maxamuud Xasan, soo dhow. Waxaa diyaar u tahay in su'aasha lagu weydiiyo?
Haa.
Okay, su'aashan harxilaalo waa, maadaama maamooyinka hore tahay, harxilaalaa lagu weydiinaa, waa lagu hoos qarinaa, maskaxdaada inay joogto inay tagtaa la fiirinaa. Haye, su'aashan waxay ku leedahay wax qof walba leeyahay adina aa leedahay oo qof walba kula leeyahay. Waxa adi leedahay oo qof walba kula leeyahay, isku day kartaa? Waa wax adiga aa leedahay, qof walbana uu kula leeyahay.
Anaa istale, waa layla leeyahay.
Haa, qof walba uu kula leeyahay.
Isticmaali karaa.
Adi waaba leedahaba, qof walbana uu kula leeyahay.
Magacaydi waaye.
Ya?
Magacayda mooyahay.
Waxaa waaye?
Magacayda mooyahay.
Magacaaga waay miya?
Haa.
Okay, waa ku guulaysta. Sacabkaala siiyo Maama Faa'iso, sacabkaala siiyo, way guulaysatay. So Maama Faa'iso, maadaama aa sheegtay harxila, maxaa isdhahay maamada ma sheegayso, waxaa isdhahay ilmaamihii xasuusii hore ku jira isdhahay. Maadaama aa ku guulaysatay, Mudan waxay kugu talgashay skin carekaaga aa adiga lagugu talgalay aa iid isticmaali lahayd. So hambalyo, adaa ku guulaysatay.
Waa mahadsantihiin.
Haye, Mudan maxaa leedahay?
Mudan hore hore u socaan leeyahay.
Mudan hore u socaa leedahay.
Haa.
Next waxaa imaatay gabadhan, waxay dhahay anaa wax walba ka jawaabaya. Haye abti, magacaa?
Zainab.
Zaynab, Zaynab, su-aashaan haddaa ka jawaabtid caawo Nuuna ma ku lashtay?
Hee?
Nuune.
Ha.
Nuune xaafad ma joogaa? Nuunaha su-aal wax fiican, hadiyad fiicana u geene, dharkiis ciidda u geene. Ayada le miyaa Nuuna? Hay, ayadaa Nuune, adaab Nuuna ahaan lagu siiyaa. Hay, waxaa sheegtaa mataqaanaa madaxweynaha dalka Soomaaliya magaciisa saddexaad ma sheegi kartaa?
Haa.
Ma sheegi kartaa?
Haa.
Ay, sheeg.
Xasan Sheekh.
Saddex magac waa hal xabaa kaa dhiman. Sheeg, sheeg.
Xasan Sheekh Maxamuweyne.
Sug, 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 sug. Hal xaba, hal xaba, weli way qaldan tahay, way qaldan tahay. Si fiican u sheeg, ugu celi.
Xasan Sheekh Maxamuweyne. Maxamuweyne. Maxamuud.
Okay, hambali. Anyways, hadalkan wax yar ka go'ay, laakiin ugu dambeyn waa sheegtay madaxweynaha ummadda Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kaa salaameynaa. So waxaa leedahay hadiyadan beebidaas ka leedahay, adaa iska leeyahay. Hambaliya. Hay, maxaa u diray hooy? Ma hooy ma fariin u diray hooyo?
Haa.
Hay, hooy maxaa dheh?
Hooyo waa ku jeclahay.
Hay, hooyada waa jecesha amaano. Shirkadda kugu dalgasay Boss Baby waaye. Adoo caruur ada hadda kan uu ku galaa miya?
Haa.
Yah, ay, shirkadda way ku mahadsan tahay. Shirkadda Boss Baby waa ku mahadsantihiin dheh shirkadda.
Waad ku mahadsan tihiin.
Shirkadda way ku mahadsan tahay maano.
Haa.
Ay, abti, guuleysay ah. Ay.
Waa dhawahay, magaca?
Ay, magaca?
Shukri Xasan Xuseen.
Shukri Xasan Xuseen. Hay Shukri, welcome. Su-aasha diyaar u tahay maano?
Diyaar waay.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay badda Soomaaliya ku taalo badee waay?
Badweynta Hindiya waay.
Badweynta Ya?
Kugu daraa. Xeebta buu kugu daraa kilomitirka.
Aabaya.
1333. Saaxiib ama bachelor.
Ya bachelor?
Yeah.
Wallahi?
Wallahi.
Waa noo qarsaneed miya? Okay, gabadha cilmiyaawi waa weebana gaadaba, laakiin anyway sambalyee leedahay. Su-aasha wax mala qaadana, loo sacbiyo, sacabay mudan tahay. Ya, ay kaali soo dhowow. Okay, waxaa ku guuleysatay charger iPhone oo kugu talagashay shirkadda Horn iPhones. Shirkadda maxaa u diray intee?
Mahadsanida u diraa.
Shirkadda mahadsanida leeyahay. Bachelorkaaga mahadsanid oo ku dhammaaday miyaasi?
Mahadsanid la.
Ya, okay, hambaliya. Waxaa kugu talagashay shirkadda Horn iPhones. So marka welcome waaye. Marwo, soo dhowow. Su-aasha diyaara u tahay? Okay Marwo, su-aashaan saayid oo fududahay. Ciyaal Xamar maa taa horta? Reer Xamar ma tiido? Bes marka reer Xamar haddaa taa, su-aasha inaa garatiyo ku rajeynaa. Waxaa sheegtaa degmooyin kamid a degmooyinka Xamar ugu da'da weyn.
Xamar Weyne.
Ya?
Xamar Weyne.
Maya, ma ahan. Degmada ugu da'da weyn.
Madiino.
Ya?
Madiino.
Madiino ma ahan. Saddex hal jaanis haystaa, jaanis kale haddaa sheegi weyse oo guul dareysatay.
Degmoonku weyn.
Haa, degmooyinka ugu da'da weyn waa.
Shangaani.
Degmadee waa?
Shangaani.
Shangaani waa hubtaa?
Yes.
Ma hubtaa?
Yes.
Okay, ayadana way guuleysatay. Sacabkaa la siiyey. Waa cabsanaysay. Xamarweyne iyo Madiini way da'weyn yihiin, laakiin Shangaani yaa ka weyn. Soo cabsidaa dareemays maxay ahayd?
Said said.
Saaid waa cabsidays baa. Ay, welcome. So waxaa ku guuleysatay hadiyaddan ay kugu talgashay shirkadda Muhiim Collection. Caawa Muhiim Collection si fiican ay nii iidsiisay ah.
Fiican.
Yaa waa iidey maano?
Hey, si fiican.
Ya.
Haa, alxamdulilah, maasha Allah.
Okay, waa ku faraxsantaa maano. Okay, nasiib wacan kuu rajeynaa. Markaan su-aasha aad dadka weydiin doono waa su'aal saa'id u fudud. Su-aashaan haddii aad ka jawaabtid saa'id u fududahay. Ani ilmaha inayna ka jawaabi doonaan. Waxan waa wax basiid. Yaa diyaare markiinoo ka jawaabo? Yaa diyaare? Aad maa diyaare? Ay, kaale kaale. Su-aasha diyaar u tamaano? Su-aasha waa ka jawaabi kartaa. Okay, su-aashaan, okay, su-aashaan waxay ku leedahay: shirkadda Mudan xaggee ku taalaa? Ma taqaana Mudan xaggee ku taalaa?
No.
Ma taqaanid? Nasiib wacanaa kuu rajeeyaa. Su-aasha way fududahay laakiin lagama jawaabi karo. Diyaar ma tahay? Ay, kaale. Su-aasha ku weydii doona way fududahay. Shirkadda Mudan ee Xamarweyne Mall ku taalo xaggee ugu taalaa? Dhankee ugu taalaa? Shirkadda Mudan ee Xamarweyne Mall ku taala xaggee ku taalaa?
Ma aqaani.
Ma taqaani miya?
May.
Still wax ka jawaabi kara malaha. Ma ka jawaabi kartaa? Okay, kaale. Okay, saaxiibayaal, gabadhaana waxay dhahday anaa isku dayaayo. Hadday adi waa laga guuleysa, waa guul dareysta oo maleeya. Ma guul dareysano? Marka su-aasha ku guuleysan lahayd waa haddii aad si fiican u fahan. Shirkadda Mudan ee Xamarweyne Mall ku taala meesha ku taala ma garanay? Miigey kartaa? Hadda haddaa israacin miigey kartaa? Yaa ma Xamarweyne waxaa inta ku taalaa? Meesha moolkaana ku dhex taalaa miigey kartaa? Miigey kartid? Mid kale ku qaldays miya? Okay, mar labaad way guul dareysatay. Still wax ka jawaab waa leeyahay. Ma taqaanaa ma? Okay, saaxiib yaal, weli qof su-aasha ka jawaab waa la la'yahay, laakiin gabadhan waxay dhahday waa isku daya. Inaad isku daya diyaara u tahay. Shirkadda Mudan ee Xamarweyne Mall ku taala xaggee ku taala?
Luuqas xagga ku taalaa.
Miigey kartaa?
Haa.
Israacina?
Haa.
Ay, okay, waxay dhahday anaa aqaano, waani geenaa. So let's go. Nabad inta naga bix gee. Gabadhi keliya ee shirkadda keentay waa tana. Hay, so let's go. Nabadii kaal. Meeshaan waxnu baray waxaa u tageynaa macalinka u tageynaa. Hay, saddex gabar oo ka jawaabi weysay, gabadhan yariista ka jawaabtay. Horta hambalyo, waa ku hambalyeena. Waxaa ku hambalyeeyaa maadaama ciid soo dhow yahay oo ciid wax yar ka dhiman yahay in lagu nuuriyo, wejiga lagu dhaqo adoo carfaayo, mataqaana. Okay, oo ay ciyaalka ciid ugu fahamtay. Diyaar u tahay maahano?
Haa.
Maamulka u tagaynaa, waa la hadlaynaa. Xilliga aad jeceshaa imaanay waa laguu sameynaa. Xilli walba waa imaan kartaa maho?
Haa.
Hooyo maa kula socoto?
May, hooyo dhimatay.
Oh, Ilaahay u naxariisto. Abaaya maa kula socoto?
Haa.
Okay, adi abaaya imaanaysiin, weji dhaqaa lagu sameynaa.
Haa.
Haydhe, soo bax marka u tagaynaa. Maamul ay soo dhawaaw. Gabadha macaamiileen taa shirkadan saaid u tahay.
Maasha Allah, waa dhowdahay, waa dhownahay. Guuleystaha saa hore idinku sheegnaba waxaa ugu talagalnay weji dhaq free ah. Weliba gabadha gabar yar waaye, zaa'idaa loo sii qurxinayaa, plus waxaa loogu darayaa skin care ku quruxsanaan lahayd, insha Allah.
Aa la siinaa.
Insha Allah.
Waaba sacabka la siiyo, skin care waa lagu daray. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaa waaye waa guuleysatay. Intiyaa fariin ugu diray?
Inta. Walaashii
Walaalka, walaasha ugu mahadcelinay. So waxaa imaanay, goorma imaanay?
Waqtiga diyaartaa wiiga.
Goormee jeceshaa inaa imaatid? Haddee rabtid xitaa ciidda markay soo dhowdaho kale dhag waa soo dhigi kartaa.
Hee.
Isbuuca soo socdoo kale waa iman kartaa. Maalin maa soo go'aansanay mise maalinaa sheeganay hadda?
Maalina soo gaansanaa.
Maalinaa soo go'aansanay. Okay, ninkaan lambarada nii kala reeba, waa isoo wicisiin labadiinaan iskindeynaa. Abti si fiican kuu soo dhaweynaya.
Insha Allah, insha Allah, soo dhawo abtiya.
Saaxiibayaal, saa u jeediin gabadha jiriista waxay ku guuleysatay facialkeeda banaanka ah. Waxaa joognaa su-aasheenii ugu dambeeyey iyo barnaamij gabagabadiisa. Sidoo kale su-aashan waxay la mid tahay su-aashii hore, waa ayada camal. Keliya waxaa guuleysan doono qofka sheegaa shirkadda meesha ku taalo. Wuxuu qaadan doonaa dharkan beebiga ah. Yaa diyaar eh? Ay, jaanis labaad mugsiya, jaanis saacad mugsiya.
Still gabadhan wallaahi maasha Allah maquusanayso. Su'aalaha way isku daye, su'aalaha way isku daye. Markaan waxay isku dayi doontaa su-aasha ugu dambeysa waaye barnaamijka. Hadiyadana ugu dambeysa haddaa sheegtid meesha ku taala ay geysid, hadiyadan waan qaadanay, banaankay ku taalaa. So diyaara u tahay meesha ku taala inaana geysid? Waa gey kartaa maano mabixina. Hadiyadaada waa kuusii qaadaa, barnaamijka meeshan ugu dhammaanaa. Okay saaxiib yaal, waxayna dhahday meesha ku taalaan geynaa. So let's go. Okay, abti waa guuleysatay maadaama meeshaan sheegtay. Su-aalo badanaad ku dayday, midda lambarada waa lagaga guuleystay, laakiin ugu dambeyn dharkan oo beebigaa heshay. Yah, oo qabso, adaa iska leh. Saca waana leeyahay, sacabkaa la siiyo. So shirkadda Boss Baby aa kugu talgashay hadiyadan, ayagana maxaa dheh?
Waa mahadsanyihiin.
Ayagana way mahadsan yihiin, waa maano. Okay, insha Allah waxaa kuu rajeynaya barnaamijkan iyo aragti dambe oo xiise isku arki doono oo hadiyado kale fiican aad qaadan doontid. Hay dhaafti, hay, bye bye. Hey, saaxiib yaal, qofkii ugu dambeeyey ee hadiyad qaato gabadhaas ay ahayd oo saddex jaanis oo su'aalo kale ay kasoo jawaab weysay, kii saddexaad ee ka faa'iidaysatay oo ugu talgashay shirkadda Boss Baby. Barnaamijkeenana meeshaanu noogu ekaan doonaa, goobaha kale aan ku qaban doono iyo mataqaanaa wix fikrada commentigeesi nagula soo wadaaga. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.